Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaal London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, 15-ka February 2025-ka. Wararka caalamka iyo dunida iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn ee Universal biidnillahi kariim. Waxaa la iswadaarsaday marka la fiiriyo maxaabiistii labada dhinac oo shaki xoogle laga qabay maanta oo Sabtiya inay ka dhacdo dhinaca Gaza iyo weliba dhinaca Daanta Galbeed. Isniintii ayay ahayd markii ururka Xamaas ay sheegeen inay dib u dhigayaan sii deynta saddex ruux oo maanta oo Sabtiya la deyn lahaa, iyagoo qiil ka dhigay in xabad joojintii heshiiskeedii ay markaa Israa'iil ay baabi'isay. Dhinaca kalena Israa'iil iyo madaxdeedu ay ku goodiyaan haddii aan la soo daynin 12-ka duhurnimo xilliga Talaabiib inay dhici doonto in dharbaxyo kulul ay markaasi Xamaas ay mudan doonto. Kadib waxaa dhacday raggii iyagu dhexdhexaadinayay dhinaca Masaarida iyo dhinaca weliba Qatar ayaa aada ugu dadaalay labada dhinacba inay la xiriiraan, taasoo keentay Xamaas shalay inay ka dhawaajisay inay si caadiya usii dayn doonto saddexda qofood ay ballan qaadeen, iyagoo habeenkii xalayana magacyadooda soo gudbiyey. Maanta ayay ahayd markii saddexdii qofood oo nabdoon oo reer Israa'iil oo muddo la hor fadhiyey ee dib loogu celiyey dadkoodii gacmahooda, iyadoo dhinaca kalena 369 ka mid ah maxaabiista faraha badan ee reer Falastiin ee ku xiran xabsiyada dalka Israa'iil iyaga laftoodana la soo daayey, oo qaybina ay ka imanaysa dhinaca Ramallah, qaybina dhinaca Gaza. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha waa ay cakiran yihiin oo lama odhan karo xaalad fiican ayaa ka jirta guud ahaanba, maxaa yeeley marba marka ka dambeysa hadallo ayaa soo baxaya loo arko inay dhib u keeni karaan heshiiska lagu gaaray marka la fiiriyo ee magaalada Dooxa ee dhinaca Xamaas iyo weliba dhinaca Israa'iil. Waxaa iyagu welwel weli qaba dadka dadkoodii la haysto, iyadoo 33-da qofood ee wejiga koobaad la ballan qaaday ee ah Yuhuudda lagu haystay waddankaasi Falastiin iyo Xamaas in sideed ka mid a 33-da hore loo sheegay magacyadooda inay geeriyoodeen. Iminka waxay u muuqataa in wejiga koowaad uu dhammaan doono, kadibna la rabo qaabkii sida wejiga labaad lagu bilaabi karo, iyadoo haba yaraatee wax culaysi aanu iman, laakiin lama oga waxaa ka dhici kara halkaasi. Wararka ka imanaya magaalada Tehraan ee dalka Iiraan waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Iiraan ay eedeynayso dowladda Israa'iil, iyadoo hor istaagtay, sida ay sheegeen, dayuurad ka mida kuwa rakaabka qaadoo kasoo kici tintay Tehraan oo ku socotay magaala madaxda dalka Lubnaan ee Bayruut oo loo diiday inay garoonka fadhiisato. Arrintaasi ayaa maamulayaasha waddankaasi Iiraan waxay u arkaan in lagu xadgudbay guud ahaanba dhinaca socdaalka hawada ee dunida, taasoo ay sheegeen inay tahay in wax laga qabto marka laga hadlayo qawaaniinta caalamiga ah oo ay jebisay dowladda Israa'iil, sida hadalka u dhigayaan maamulayaasha magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Iiraan waxay ishaaca ka qaaday dayuurad ka mida kuweeda dhinaca rakaabka in loo diiday magaalada Bayruut, taasoo dib usoo laabatay. Kadibna wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan ay shaaca ka qaadeen in reer Lubnaan loo sheegayo iyaga laftooda duulimaadyadoodu inaanay iman karin magaalada Tehraan tan iyo inta kuwa Iiraan loo ogolaanayo inay tagaan magaalada Bayruut. Dowladda Iiraan waxay shaaca ka qaaday dowladda Lubnaan lafteeda in laga rabo jawaab arrinta ku saabsan in magaalo madaxdooda loo diido dayuurad rakaaba oo haba yaraatee wax khalada aan gelinin, islamarkaasina nidaamka adduunka ku socotay. Dowladda Israa'iil dhib xoogle ayay ka haysay in muddaaba dalkaasi Lubnaan, iyadoo qiil ka dhiganaysa inay jiraan qolyo iyada kasoo horjeeda inay ka dagaalamaan sida ururka Xamaas oo kale, oo weliba heshiisyadii lagu ballamay qaarkood sidii la rabay aanay u meelmarin. Lama oga arrinku sida uu noqon doono iyo duulmaadadu inay dib usoo laaban doonaan, laakiin iminka waxaa loo maleeyaa dhinaca Tehraan iyo dhinaca Bayruut diyaaradaha rakaabku inaanay isaga gudbi doonin, oo dad badan oo labada dhinacii ay xayiraan doonaan maalmaha soo socda haddaan arrinkan la furdaamin oo aan wax laga qabanin. Wararkaa ka imanaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ee qaaradda Africa waxay shaaca ka qaadeen raggan hubaysan ee M23 ee la sheegay inay dabada ka riixayaan ama ay taageeraan dowladda Ruwanda inay qabsadeen magaalo kale oo koonfurta Kivu gobolka la yiraah magaalo madax u ah oo lagu magacaabo Bukavu. Wararku waxa ay sheegeen in garoon weyn oo caalamiya ay iyaguna qabsadeen isla M23, taasoo culays xoogle ku ah, sida la sheegay, maamulayaasha magaalada Kinshasa oo ah xarunta looga taliyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Arrinkan ayaa waxa uu yahay mid culays xoogle ku ah guud ahaanba marka la fiiriyo milatariga waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo ragga saraakiisha ee hogaaminaya ay sheegeen inay iyagu xeel dagaal awgeed uga baxeen magaaladaasi, laakiin ay isu arkaan inay isdifaaci karayaan. Raggan M23 ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey kusii dhowaanaya meelo badan ee dhinaca bariga oo ah dhulka barwaaqada ee macdanta iyo dheemanka iyo dahabku ay ceegaagaan, iyadoo weliba labada gobol ee South Kivu iyo weliba North Kivu ay ka qaxeen dad aad u fara badan, kumanaan ruuxna la dilay, iyadoo dhib xooglihina uu dhacay iyo barakaac. Laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan dhinaca carruurta ee UNICEF ayaa haweeneyda maamusho ee lagu magacaabo Catherine Russell waxay shaaca ka qaaday in gaboodfal iyo weliba kufsi lagu sameeyey carruur fara badan oo iyagu aagga bariga degan tan iyo intii colaadu ay socotay.
UNICEF waxay shaaca ka qaaday in dhib xoogle la geystay oo ay askarta hubaysan ee dhinaca M23 ay dhibaatada geysteen, iyadoo caruur aada u fara badan la kufsaday amaba dhibaato iyo tacadiyo kala duwan loo geystay. Arrintaasi ayaa waxaa lagu sheegay oo tusaale loo soo qaatay haweeney la waraystay oo kamid a dadka degan aagga dhinaca bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, lix hablood ama lix gabdhood oo ay dhashay oo midda ugu yara ay tahay 12 jir, dhammaantoodba in la kufsaday, arrintaasi oo culays xoog la keentay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxay sheegaysaa in tallaabo xoogla laga qaata arrintan oo ah arrin aan markaa loo dul qaadan karin. Madaxweynaha waddanka dhibka uu ka socday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo lagu magacaabo Felix Tshisekedi ayaa waxa uu ka qaybgelayay shirka ka socday magaalada Munich ee waddankaasi Jarmalka oo dhinaca amniga looga hadlayay, isagoo qolyaha halkaa isugu yimid u sheegay reer Yurub gaar ahaan in laga taageero dhibka xooggale ee ka socda ee M23 iyo Ruwanda ay dalkiisa ka wadaan. Maanta oo Sabtiyana waxa uu tegayey amaba uu tegaba saacadihii hore magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo shir madaxeedka Ururka Midowda Africa ee loogu talagalay 2 maalmood, Sabtidii Axadda, inuu magaalada Addis uu ka socdo, iyadoo shirka laftiisa Afrikaanka arrimaha looga hadlayo diiradda la saarayo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo muddaba dagaal iyo colaadi ay ka jireen, gaar ahaan dhinaca bariga, dad badanina ay dhinteen, dad badanina ay dhaawacmeen, hanti badanna ay luntay, barakac badanina uu jiro, oo Afrika ay u taallo sidii arrintaasi u furdaamin lahayd. Halkaad warkaa sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen 14 xeer ilaaliye oo 14 gobol ee dalka Maraykanka ka tirsan inay dacwad u gudbiyeen maxkamad sare oo ku taalla waddanka Maraykanka, dacwadda oo ka dhana hay-adda uu Trump sameeyey uu madaxda uga dhigay Elon Musk ee ah hay-adda loogu talagalay inay beekhaamiso amaba ay yarayso kharashaadka dowladda federaalka ku baxa. 14-kaas ee iyagu xeer ilaaliye warqadooda waxa ay ku qoreen inay khalad tahay in hay-addaas cusub oo aan si fiican u sharciyeysneyn ee dad badan ay shaqooyinka ka joojiso ee degan waddanka Maraykanka iyo weliba banaankiisa, iyagoo sheegay arrintaasi inay tahay midaan sharciga waafaqsanayn. Haweeney u hadashay 14-kooda oo ah haweeneyda iyadoo xeraaliyaha ka ah gobolka Michigan ee lagu magacaabo Dana Nessel oo ay dhinac fadhiyaan marka la fiiriyo xeraalayaasha ka socday New Mexico iyo weliba Arizona, waxa ay sheegtay in shakhsiga isagu hay-addaas oo kala qabanaya uu noqdo mid laga magacaabay guud ahaanba si quman, kadibna laga ansixiyey ee dhinaca Senate-ka ee Kongareeska, laakiin arrimahaasi oo aan dhicin si qarsoon oo mugdi uu ku jiro in arrintan loo dhoodhoobay. Waxaa taa ka horreysay 22 ka mid ah guddoomiyeyaasha gobolada waddanka Maraykanka iyaguna inay dacwad soo gudbiyeen la xiriirta inaan la ogolayn in federaalka lacagta ku baxda ee la siiyo laga joojiyo, iyadoo aan wax macnaa ama qiil ahba yaraatee loo samaynin. Waxay u muuqataa inay soo tarayaan cabashooyinka kala duwan ee ka imanaya qaybaha kala duwan ee dowladda Maraykanku ay ka kooban tahay, iyadoo horey maxkamadaha sare jaajad ka tirsan amaba garsoorayaal sare oo ka tirsan ay soo saareen hadallo kala duwan iyo qoraallo iyo amaro ay ku muujinayaan waxyaabaha qaar Donald J Trump uu soo gudbiyey inaan la meel marin oo ay tahay in laga fiirsado. Arrimaha sida aadka loo diidan yahay waxaa ka mid ahaa hay-adda lagu magacaabo USAID ee kaalmada dibadda Maraykanka muddaba u qaabilsanayd oo la xanibay, taas oo Elon Musk uu hore u sheegay intaan la xanibin inay yihiin musuq maasuq iyo weliba kharashaad badan layska cunay. Kadibna Donald J Trump uu yidhi hay-adda dhammaanteedba waa baabi'iyey, shaqaalaheedana waa kala diraya, iyadoo si ku meel gaara loo yidhi xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka Marco Rubio ha ka noqdo markaa agaasime. Arrintaasi waxa ay keentay durbadiiba in la muujiyo inay labada nin ee Trump iyo Elon Musk iyagu isu arkaan inay ka faa'iidaysanayaan baaba'a USAID, waa siday hadalka u dhigeen. Laakiin war dambe oo ka soo baxay magaalada Beijing ee dalka China waxay sheegeen dowladda China inay ka faa'iidaysanayso fursaddaasi oo ay markiiba wadamo ku yaalla qaaradda Asia ay u ballan qaaday inay maalgeliso, lacag kalena ay siiso oo bilaasha. Dalalka la magac dhabay waxaa ka mid a Indonesia, Myanmar, Cambodia iyo weliba Philippine, iyadoo weliba Chinana ay horey aada ula wareegtay marka la fiiriyo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Africa iyo Asia iyo meelo badan oo adduunka ka tirsan. Ragga iyagu odoroso siyaasadaha waddanka Maraykanka ayaa waxay hore u sheegeen USAID oo muddaba kaalmo siinaysa dunida haddii la baabi'iyo inay ka dhigan tahay faa'iido weyn oo loo fulinayo dowladda China, oo ay si aada isaga soo horjeedaan tartana uu ka dhexeeyo dowladda Maraykanka dhan walba, xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba arrimo badan oo markaasi adduunka ka jira. Wararka ka imanaya isla dalka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen xubno sarsare oo ka tirsan qeybta cadaaladda ee gobolka New York inay shaqada ka tageen maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo taaqii looga dhigay amar ka yimid ku-xigeenka xeeralaalyaha guud ee Maraykanka oo ah in meesha laga saaro dembiye loo haystay duqa magaalada New York oo lagu magacaabo Eric Adams.
Isagu qofka sii haya jagada ku-xigeenka xeraalyaha guud oo lagu magacaabo Emil Bove ayaa warqad uu soo saaray Isniintii waxa uu u soo diray kuwa ku howlan dacwadda ka dhanka ah Eric Adams, duqa magaalada New York ee magaalada New York, gaar ahaan maxkamadda ku taalla Manhattan, taasoo la sheegay in loo sheegay inay ka waantoobaan oo ay joojiyaan gebi ahaanba eedda. Waxaa qiil looga dhigay Eric Adams in dacwadda laga joojiyo inuu fursad u helo oo aanu ka mashquulin dabagalka uu dabagelayo kuwa iyagoo aan sharciga haysan iyo kuwa dembiilayaasha ah ee magaalada New York iyo guud ahaanba gobolka New York. Arrintaasi ayaa haweeney 38 jira oo ah dacwad ooge Trump uu magacaabay oo lagu magacaabo Daniela Sassoon waxa ay sheegtay in arrintani ay tahay arrin aan iswaafaqaynin, dembiguna uu cad yahay in laaluush iyo gubbo wax la yidhaahdo uu qaatay ninkan Eric Adams, laakiin aanay ahayn bay tiri dacwadda in la joojiyo. Warqadna waxay u qortay haweeneyda guud ahaan madaxda ka ah xeerlaalinta guud ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Pam Bondi. Laakiin isla markiiba haweeneydu waxay ku dhawaajisay, waa Sassoon, inay iscasishay kadib markay u aragtay inaanay shaqada sii wadi karin oo qeybta cadaaladdu ay tahay qeyb la afduubayo. Iyadoo qiil laga dhigay Eric Adams in uu yahay nin aada ula shaqeynaya Donald J Trump xagga ololihiisa qolada muhaajiriinta iyo qolada aan sharciga lahayn iyo qolada dembiilayaasha sidii loo soo qabqaban lahaa, ayaa wararku waxay sheegayaan in dacwadda loo haystay ay tahay inuu qaatay laaluush wakhtiyo kala duwan, gaar ahaan dad ganacsataa oo u dhashay dalka Turkiga, hadiyado kala duwan iyo wax kale oo ka badan ilaa iyo 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyo weliba isagoo safarra ku tegay magaalada Istanbul oo la dejiyey hoteello iyagu qaaliya oo aanu markaa lacagta dhiibin. Dhammaan eedahaas Eric Adams, duqa magaalada New York, waa iska fogeeyey, laakiin dacwadda oo ku furan ayaa iminka arrinkani uu soo baxay. Isagu Eric Adams waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Dimuqraadiga ee iyagu ka mid a xisbiyada labada ee waaweyn, laakiin markii hore ee uu Joe Biden ahaa madaxweynaha ayaa waxaa la magacaabay guddi baara arrinta iyo dacwadda isaga markaa loo haysto. Wixii warara ee kusoo kordha dadka iscasilay ee ilaa lixda ah ee qeybta cadaaladda iyo New York kana xumaaday hadalka ah in dacwadda laga joojiyo Eric Adams, duqa magaalada New York, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Daawadayaal, halkaa wararkaa sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal iyo weliba stuudiyaha ku yaala magaalada London. Iyadoo magaalada Munich ee dalka Jarmalka sanad walba lagu qabto shirka nabadda ee dunida oo ay sanadkan 2025 isugu yimaadeen guud ahaanba hogaamiyaasha dunida, ayaa waxaa diiradda la saaraya laba qodob oo aada u muhiim aha, oo ahaa qodobka ku saabsan dhinaca difaaca reer Yurub sidii loo adkeyn lahaa iyo dagaalka Ukraine ee 3da sano madaxa la galay sidii wax looga qaban lahaa. Dadka shirka ka hadlay ee ka qayb gala waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka cusub ee waddanka Maraykanka, JD Vance, iyadoo khudbadda 25-ka daqiiqo socoto laga filayey inuu diiradda saaro arrinta ku saabsan dhinaca difaaca ee Ukraine, laakiin taa beddelkeeda arrimo kale oo aan loo fadhin uu iska galay. Waxa uu si gaara u dabagalay waddamada reer Yurub oo uu ku tilmaamayo inay qiimahoodii iyo dadnimadoodii ay lumiyeen, isagoo sheegay inay muhaajiriin fara badani ay socoto oo ay ahayd inay ka hortagaan, laakiin aanay ka hortegin arrimahaasi oo aan ku jirin guud ahaanba qodobada u yeelay shirka Munich ee nabadda dunida ee sanad walba la isugu yimaado. Waxaa kaloo si aada oo u weeraray dowladda UK oo ka tirsan dalalka Yurub ku yaala, laakiin Midowda Yurub aan ka tirsan ee ka baxay, aan ka tirsanayn ee ka baxay. Waxa uu yidhi, hadduu yahay JD Vance madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku, Yurubey waxaad ogaataan inaanay cadow idiin ahayn China iyo Russia marka la fiiriyo, laakiin adinka dhexdiina cadow isku tihiin. Arrimo badan markii uu ka hadlayey, dhammaan hoolka shirka uu ka socday inta fadhisee dunida ka socotay aamus uunbaa ka soo haray iyo is-eeg-eegid. Kadib waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jarmalka oo lagu magacaabo Boris Pistorius, waxaana uu hadalkiisa ku soo koobay hadalka JD Vance madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku waa midaan haba yaraatee la aqbali karin. Waxaa kaloo hadashay haweeneyda madaxda ka ah siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga ee Midowda Yurub oo lagu magacaabo Kaja Kallas, oo ahaan jirtay ra-iisul wasaaraha dalka Estonia, oo sheegtay Yurub isjecel oo nabdoon oo Maraykankana saaxiib la ah ayuu cadowtinimo ka dhex abuuraya. Dadka kale waxaa kaleoo ka mid a oo hadlay nin isagu safiir Amerikaanka ahaan jiray oo u fadhiyi jiray dalka Russia oo lagu magacaabo Michael McFaul, oo isaguna yidhi hadallada JD Vance madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu shirka ka yidhi kuwo quman ma ahayn, waxay ahaayeen kuwo uu dadka ceebeynayo, islamarkaasina waxba aanay ka jirinba oo beena. Markaa daba la fiiriyo, waxa uu kulan kale la yeeshay madaxweyne ku-xigeenku intii shirka uu socday oo shir barbara uu ahaa madaxweynaha waddanka Ukraine ee dagaalka Russia ay kula jirto, Zelenski, waxaana uu u sheegay dagaalku inuu istaagi doono, Oo wadahadal uu jiri doono, arrimahaasina ay socon doonaan. Reer Yurubna uu u sheegay inay lagama maarmaan tahay in la taageero. Laakiin Zelenski waxa uu yidhi: "Waa soo dhoweynayaa ee kulanka aan la yeeshay JD Vance, laakiin waxaan qirayaa anigoo ku hadlaya magaca reer Ukraine, reer Ukraine inaanay nabdoon iyo nabad heli doonin iyo nolol haddii aanay Amerikaanku ka taageerin ee dhinaca hubka, taasoo aan u muuqan Donald J Trump inuu hub siin doono sidii Joe Biden oo kale ee dalkaasi Ukraine." Maalmo ka hor ayay ahayd markii Trump uu telefoonka kula hadlay Putin iyo weliba Zelenski oo uu u sheegay dagaalka in la joojiyo, laakiin markii dambe uu ka dhawaajiyey hadal u roon dhegta Putin laakiin aan u roonayn ee dhegta Zelenski, oo ah dhulkii ay Rushiya qabsatay 2014 ilaa iminka inaan laga hadlin oo aan lasoo qaadin, Rushiya ay baaqi ku ahaato, iyo in aan loo ogolaanin Ukraine inay gasho NATO, taasooba ah midda dagaalkaba uu ka dhashay markii horeba. Arrimahaasi oo dhani waa arrimo isku cakiran oo aan la ogeyn sida nabad looga gaari karayo dagaalka 3da sano socday ee Rushiya 24kii February 2022 ay ku qaaday dalka Ukraine ilaa iminkana socda. Dalka Liberia waxa uu ka mid yahay wadamada qaaradda Africa oo dhibaatooyin iyo colaado ay soo mareen, dhowr jeer lagu dagaalamay ama lagu murmay dhinaca doorashooyinka. Sanadkii hore ay ahayd doorashooyinka markii lagu murmay, laakiin aqritaankii uu guuleystay ninka lagu magacaabo, waa madaxweynaha iminka ee dalka Liberia, Joseph Boakai. Ninkaasi oo ololaha doorashada ku galay inuu musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta la dagaalami doono ayaa iminka war uu ka soo saaray magaalada Monrovia waxa uu ku sheegay in 450 sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Liberia shaqooyinka laga fadhiisiyey, iyadoo loo sheegay in shaqooyinka ay dib ugu laaban doonaan markay qaataan awaamiirta guddiga dhinaca ka hortaga musuqmaasuq, oo ah qof kasta oo dowladda u shaqeeya in uu caddeeyo hantida uu leeyahay inta uu shaqaynayo ama maalmaha hore ee shaqada. 450kan sarkaal sare oo wasiirro ay ku jiraan reer Liberia ayaa shaqada laga joojiyey muddo bila, iyadoon wax mushaara la siin doonin iyo ka badanba haddii qof kasta aanu caddaynin hantida uu leeyahay, taasoo loola jeedo in la kala ogaado oon laysku qaldin waxa uu qofku haystay intaanu xil ka qaban iyo kadib waxa kusoo kordhay si loo kala ogaado. Dalka Liberia oo mutay colaado sokeeye iyo dhib iyo weliba madaxdii hore oo qaarkood aanay fiicnaan hogaamintoodu ayaa waxaa madaxweynihii ugu dambeeyey uu ahaa ninkii caanka ku ahaa ciyaarta kubadda cagta ee kooxda Milanna u ciyaari jiray, George Weah, oo la sheegay intii uu madaxweynaha ahaa in musuq maasuq badan uu dhacay, wax isdabamarin, noloshana lagu raaxaysan jiray, lacago fara badanna markaasi la qasiri jiray ama la dhiibi jiray. Ninkan Joseph Boakai taas ayuu ka dagaalamay oo waxa uu yidhi waxaa la rabaa qofka isagu ah reer Liberia inuu nabad helo, uuna helo caafimaad iyo waxbarasho iyo wax walba, wuxuuna ku heli karaa waxooda in loo beeqaamiyo oo meel loo dhigo. Isaga laftiisu Joseph markii uu madaxweynaha noqday wuxuu ballan qaaday mushaharkiisa bilaha ah 40% inuu dadkiisa uu markaasi uu siin doono, waa dadka reer Liberia. Intaas ayaa wararkii ku dhan yihiin. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dheehanayseen, isma dhaafin, kalama tegin biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.